Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Diyaarad u socotay gobolka Gada ee Jubbaland ayaa waxaa hor istaag ku sameeyey dowladda Soomaaliya una diiday inay halkaas u dhoofaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax yar ka hor ku dhawaaqay in gebi ahaan Jubbaland la cunaqabateeyey, wax diyaarad ahna ayna halkaa u duuli karin.
Hogaamiyaasha.
Walaal soo dhowow. Diyaarad garoonka Aadan Cadde ka soo duuli rabto Jubbaland u socotay, Xasan ayaa diiday inay ka dhoofto, isagoo ku dhawaaqay inay gebi ahaanba maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland la cunaqabateeyey. Bal xagee buu Xasan dalka horta ku wadaa?
Taasaa ka hadli rabaa. Alla wuxuu yiri markii la ii baahda guud kasoo boodi jira oo maamulkaas jira oo bakiirta iyo balaayaduna yaa bajaqin jira, ma garan.
Aye.
Xasan ino Axmed marna inay ku heshiiyaan gada in laga qaado hubka iyo ciidamada, marna ay iska xiraan diyaaradihii. Waxaa la yidhi labadii xaaraan ku heshiisa xaasha iska hor keenta moogta.
Aye.
Marka hubkii gada yaallay oo Farmaajo uu keenay oo tiknikada oo beebeyaasha ah oo caalamka uu keenay. Axmed markii uu Xasan raranayay muusan dhihin meesha anay hoos tagtaa, muusan dhihin waa ciidan Soomaaliyeed, haddii si loo eegana anay hoos tagtaa muusan dhihin mataqaanaa Daarood baaba iskale, waa xoolo muslim, adigu kuwiina waa haysataan. Raalli buu ka ahaa in Mareexaan hubka inta laga farabaroojiyo ayagoo fara maran diyaaradda loo keensada, ma garata.
Haye.
Oo weliba anka airportka dolar rag lagu laaya. Annaga ma nihin ari moogta, waxayna gaari waa ogna soo maaha inaan ka hadalna. Axmed waxaan ku taageerayna waa naqaanaa, waxaan ku diidanaan waa naqaanay, wuxuu nagu sameeyey.
Aye.
Wuxuu noola diriiray sidii yuhuudkii, ma garata.
Aye.
Benyamin Netanyahu soo oola diriiray Falastiin buu noola diriiray, soo mogi.
Laakiin hadda soo toos uma taageersanidin?
Maya, dadkaan naflicaari meel aad aqoon lama ogay. Horta dadka dhib ku sameey aan ku dhamay warka dib baan ka sharxi doonaa. Horta aan gantaan la gaari kaadi.
Aye. Aye.
Adiga qof sararka ku galaa malaha, daarada kuu sugan yahay magacaa jir iyo Soomaali Maxamed.
Aye.
Horta Axmed Madoobe naar meel qabo mar horta xun buu noo galay. Had maantay tana isagoo raba inuu diyaarad xildhibaano ku daran rabo Kismaayo, diyaarad uu soo dirsay haddii la celiyey. Horta dagaalka cirka inuu maro annaga waa rabnaa, aniga adiga iyo moogta waxaa nahay dadka Xasan iyo Axmed inay diraan ma jecel moogta. Hadda badhowt markay yara kala baahan oo kuwa guddiga ay socdeen Kenyaatiga waan xanaaqnay.
Aye.
Hadda laakiin balaayo markay kacsan tahay waxaa la yidhi haddii la dimo waayo dabkaa lagu shidaa, markii xoolo cabdicisa hore loo taliyaa moogta.
Aye.
Hadda anaga waxaan rabnaa wix soo haray aan u talin wax kaloo gubteen, ma garan.
Aye.
Xasan maanta xildhibaano tuuga ah oo Ilaah ka furtay yaa Xasankii ku hay maganaysaa 2020-kii, 2022-dii bishii May iyo bishii January iyo oo Farmaajo markuu kursiga ku fadhiyay, nin keligii ashaaras tolana waxaa guddi gaar lama samaysan kara, dalkaa qof cod kama dhici karta wuxuu lahaa. Yaa maanta wuxuu boosaskii laga kiciyey. Horta Habar Gidir inaan kusoo wacaan raba, Ilaah baa ii sukaana keenay. Horta Xasan dadka kalena waa ciyaaray, Habar Gidir buu kabaa la dulmara, waa nafsiga Farmaajo ka galeen, ma garat.
Aye.
Ilaahay ballanka saqiir gowrac buu ku dhigay. Waxaa arkaya ayagoo intaan qaxo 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 meel duur ah oo maraa bacbaa dhistay si dadkii Liibiya joogay, ma garata.
Aye.
Meesha ayadaa dad buu xildhibaan uu ku siinayaa inay u baasgareeyaan guddigan xaaraanta u dhistay. Dadka maanta meesha joogay Puntland iyo waa ku yaraayeen iyo reegada iyo dadka o dhan waxaa weeye waxay u badnaayeen Koonfur Galbeed iyo kuwa Xamar ka yimid iyo kuwa ka yimid meesha la Galmudug iyo Hirshabelle ay u badnaayeen. Dadka waa kala tagay mogta.
Aye.
Marka kuwo dadkii bal Ilaahay baa kugu dhaashay, ninka shan ku qaadanayo oo xildhibaan ah oo meel deganaa oo qof meyd ah qabrigii ku jiro korkiisa la yiri guri baan kaa siinaya iyo baasi, ama gabar yaroo agoon ah oo iskuul ku maqan gurigeedii cagaf la geliyey laleeyahay kanaan ku siinaya iyo baasi, ama duq waayeeloo ku kufayso oo matagayso oo 90 jir ah oo sonkor qabto cagaf inta lagu kaleeyey meesha laga cayriyey raba inuu dego. Ninka wax ka raadinaya bal ka waran, Ilaah baa ku dhashay, waa xaaraan la kordhaway, xaaraan loo dhaway, xaaraan la guday mogta.
Wade waa runtaa weeye, waa dhabal xaaraan.
All waxa weeye hor iyo gadaalba waa wuxuu yidhi alif ka xumaaday albaqro, alif wuxuu yidhi quraan alif ka xumaaday albaqro kuma hagaago mogta.
Haa.
Marka Xasan wax alla wuxuu ku dhaqmaayo waa xaaraan, masaajid ku dhacaytamaya. Maanta wuxuu keenay heer wax alla fiiri qofka wax alla wuxuu diidaya hadduu ku dhaqmo waa kufaar, soo mogid.
Dee haa.
Marka warka marka aan guda gala, Xasan haddii uu rabo sharci darro inuu baarlamaanka Soomaaliya ku maamulo, Axmedna doorashadiisa xaqeed ka hor istaago, Axmed baan la jirnaa. Axmed inkastuuna halaagay waa nin daarooda, ma garata.
Adu waxaad leedahay hadda waa in adeerkay, cadow haba ahaadee.
Maya, in adeerkay hadduu xumaado soo yaa bedelayo?
Cidna.
Annagu asagaan la jirnaa, waxaan la jirnaa Maadaama uu dadkaa horey u inkiray, dadka hadduu dib u habayna hadda fiir, waxaan ku taageersana mataqaana waa doorashada xilligeeda gaartay iyo Xasan oo raba inuu Soomaaliya ceel ku rido, inuu ka hor imaado, soo mogi.
Haye.
Gado Xasan hadduu ku bilaaba in la cunaqabatay, Kismaayo wuu cunaqabatayn doonaa. Bal maantayte xilka labaad oo Soomaaliya Xamsa ku fadhiyo, Jubbaland buu ka soo galaa. Ninkaan ku eedeynay Gado inuu wax u qabto, haddii diyaaradihii Kismaayo aadi lahaa la cunaqabatay oo meesha u fadhiyo, bal maxaa laga sugayaa? Ogaadeen soo ninka meesha ka wada aan ku haynay dhibaatadii uu ku hayay dad iska dhaafiso, ayaga kuu bikeen.
Iyagiiba hadda isku keenkeenayba dee.
Ayaga loo fakaraya ku haya weligana xil aan la siin baa la siiyey. Yaa xil siiyey? Xilka xaq bay u lahaayeene.
Wallahi iyagiibu lugaha u fakiye.
Dhegeyso, markay fotada ruuxayeen adduunkana waa nala siiyey, Soomaaliya Xasan lagu soo dara. War Xasan asagaa tuug ah oo Soomaaliya lagu soo dara oo meela tuugsan jiray oo Xamse waxaa keenay Axmed iyo Deni baa keenay. Meeshii buu ka soo baxay ninkii Xamsi, xildhibaanada u baasiyey. Marka inay ninkii ay Axmedow meesha uu keensaday Kismaayo diyaaradihii doorashada lagu qaban lahaa, bal magaciisiiow Axmedow wuxuu joogaa doorasho dhaaf buu joogaa, 2 sano ku joogaa doorasho dhaaf. Waxay leeyihin mataqaanaa 2023-da bisha Agoosto iyo heshiis ku jooga. War waxaan ku leeyahay, seedna ola heshiin kartaa ninka ummad dhan baa yaa dooratay, xilligii baa ka dhamaaday, rag baa la tartamay raba ha soo baxa way soo bixin. Seed adiga heshiis ku siin kartaa? Ma wiil adiga agaasimo kuwa oo guriga kuu dhaqaa? Bal waxaan dhoof magaciisa Ilaah baan kugu dhaarsiiyey.
Maya wallah.
Bal Daaroodkan imaanka beele oo Xamse la socdo, Xasan la socdo, imaanka Alla ka qaado. Bal ninka adiga aad leedahay wuxuu ku jooga heshiis, heshiiska ku jooga muxuu yahay? Qofka sharciga lagula heshiiyey 4 sana lagula heshiiyey, 4 sano way dhamaatay, labaad u dartay xaaraan ah, xageed u wataa? Marka ninka marka Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo sharci darre ku joog leh, hadhow masagaa ku dhaqmay sharci?
Wallahi maya.
Magaciisa horta dib baa loo eega. Waxaan ku naca mataqaanaa dib baa hore u ordaan. Ninka maanta maamul goboleedyada sharci darre ku jooga leh, asaga sharciga laga sugaya muxuu yahay?
Wallahi isaga inaan waxba laga sugin.
Diyaaradda markuu celinaya Gedo ma asagaa soo muni Xamar ha noogala baxa, anagaa iska leh Hawiye ah. Maxaa ka galay Gedo celinteed? Daaroodka la jooga inaysan Daarood tirsan oo uusan ahayn oo xariyaha laga bixiyo oo tuuga yahay oo munaafiqiin oo yihiin ma og oo laga tirsaday oo kuwo kale la samaystay oo expire ay yihiin, warka ma miya?
Okay, ninkii Fartaag ahaa maanta markii diyaaradda la celinayey wuu arkayey baa la dhahay. Fartaag maxaad ku tilmaami lahay, ma horgol mise gondom?
Bartaag horgal dhabal horgal dhabal horgal dhabal horgal wey, ma garata?
Haye.
Haddii hadduusan horgal ahayn, meeshu amniga u talinaya see loo hor istaagay? Luuq waa magaaladii u sarreysay Gedoo dhan oo u caasimadsaneed oo webiga marayay, see diyaarad looga celin karaa? Raxweyn baa inta laga cayriyey baa Maraxan miran baa yaa iska lahaa, soo maaha?
Ha.
See marka doorashada waxaa anaa fahansan diyaa Xasan soo kuwa Kenya socday Soomaaliya dheheen Xasan adna waxaa doorashadan iyo guddigaa samaynaysa jooji, Axmed anaad guddi ma samayn kartid, xaaladda hoosta loo dhigo. Xasan wuxuu Axmed diiday ayuu sameeya. Hadduu Xasan dare sameeya, labadooda waxaa xaq ku taagan Axmed, waxa uu taagan yahay war aniga xilliga doorashadan joogaa buu leeyahay, faraha iga qaad. Adna wuxuu leeyahay iska joog, dadka kursiga rabo u diid, ani anaa garab kugu siinaya inaad dadka aad ciqaabta. Fiiriya, Ilahay baan kugu dhaarshay, 13 sano dadka inaad kursiga xaaraan ku joogta, anaa waxaa weeye yaa raalli kaaga ah. Oo waayahay heshiiska Xasan iyo Xamse ka dhexeeyo, heshiiska Xasan iyo Axmedow ka dhexeeyo, intee qof buu anfacaa oo joogta Gedo, oo joogta Jubbada Dhexe, oo joogta Kismaayo, oo Dalid bada joogta, intee ku qancayso? Xasan kursigayga xun oo uu filada Xamar dhex yaallo oo afartanka dhiiqada ka taallo, ma Daaroodka dhan oo malaayiinta ah iyo af dubraan karo?
Maya, laakiin hadda saacaddan la joogo soo lagama yaabo in hadda ay ku saxan yihiin Daarood inay taageeraan Axmed Madoobe.
Marka waan kuu sheegayaaba, waxaan ku idhi heshiiska Axmed diidaya waxaa weeye sharci darra ku joog buu leeyahay, sharci darraduna diidaya, soo maaha?
Laakiin waa maxay sababta u kala jeclaysanayo Majeerteen iyo Ogaadeen?
Adi xaggeed u luntaan ku idhi, Axmed wuxuu ku qumiyaan ku idhi sharci darradu diidaya oo inuu sharci isku doorto Jubbaland uu ka shaqeeyu rabaa oo xilligeedi doorasho la galo.
Haye.
Maxaa adiga Axmed waaba taageersanaya, warkay ma maqshid miya? War xilligii wax la dooran jiraan joogaaya, doorashada idaa buu leeyahay, kana wuxuu leeyahay sharci darra ku joog.
Me si fiican baan u maqlaa. Okay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sow naaguu furay cunug kama dhalayo isaguna.
Hal naag baad ka hadlaysaa, lix nagood ka dhahaya, xaara u dhahaya oo meel fadhiyo.
Wallahi taasaa ugu dara, wallahi naaguu dhalay, naaguu furay soo cunug kama dhalayo, waa nin sinaysanayo kale.
Manaag baad ka hadlaysaa, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, Axmed balday xalaa idin sheegay, wuxuu yidhi Puntland doorasho qof cida ma qaban karto, mid dadban ha aado, waa la aado. Wuxuu yidhi Jubbaland doorasho dadba ma aadi karto, qof cod bay aadaysaa. Waa laba ogow, waa caawa, waa laba walaala ah oo Daarooda kabla laha. Waay seed ku heshaa laba nin oo kula dhalatay inaad midna tiraa caawa ha igu soo hoyin, Inaad tirahdo banaanka roobka kugu helo.
Waa sababta la garan la'yahay laba nin oo kabla lahay in loo kala xiniyo salaaxo.
Midda kale, ayaga inay Daaro intuu tashaday inuu yidhaahdo waxaad ku hor ku diiday kuwan aad kusoo dhawaysanayso. Way Daarood miyaa? Qaarna waa qurun, qaar waa malab miya? Maxay u tashan laayeen? Ba xildhibaanadu isu raaci laayeen? Waayo, mar haddii imaanlaawayaal xilli ay kursiga ku joogaan, mataqaana Xamar ay ku joogaan, xildhibaano iyo wasiirro ku joogaan, weligaa wuxuu yidhi afartaas binjood mid hadday meel tan kale miisaan malo mar walba kaaga jiro, weligaa qararo kama baxaysid. Laakiin Axmedoobe diyaaradaha la xiran xirin, diyaaradaha Kenya adeegsanayna, wallahi billah helicopterada ku daldalayna gadoo dhan oo lisu maray Kismaayo iyo Ged, ma garata?
Wallaahi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweyne jira weeye. Sababtu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud amna
Celin karta malaha. Diyaaradaha waxay tagayaan Doolow, waxay tagayaan kuwa Etoobiya u fasaxaynaa. Fiiri amarka Xasan Kismaayo kama shaqeyso, mogid?
Dee may xaguu ka shaqeeya? Xaguu ka shaqeeya?
Dhegeysta marka, aerobooradahan geda-ana Xasan kama shaqeeyo.
Xasan meeluu ka shaqeeya aan Villa Soomaaliya ahayn maba jirtaba dee.
Oo walaalo, diyaaradda yaa celi? Fiiri, ciidamada Etoobiya iyo Xasan heshiis ma ahan. Waxa diyaaradda ka celiyey, diyaaradda waxaa laga amray aeroboorka Xamar baa laga amray, Xasan baa amar siiyey.
Dee Xasan baa dhay nimankaasi ay tegin, xildhibaanay soo xulayaan.
Okay, waxaan kaa rabaa diyaaradda Etoobiya ay leedahay iyo diyaaradda Kenya ay leedahay yaa ka diri doona Kismaayo soo fiirsa oo dadka hor qaadi doono?
Dee diyaaradahaasaan ku shaqaysanana, walaalaheena gaarkaabaa inoo adeegaya.
Ha wallahi, Ilaahay baan ku midda kale diyaaradda Barxaan u gataa cawd waa diyaarad baa diyaar soo mogid?
May taasaaba la adeegsanaya.
Ha bay diyaaradda adiga waxaa jirta guriga ku hor fadhido oo meesha barida soo moogid, cawd oo Barxaan leeyahay fadhida meesha soo moogid u karaysa.
Taasaynu adeegsanaynaa. Xalku muxuu ku dambayn doonaa?
Ha, wuxuu ku anaga hadday marsada meel fiican marsa haddii ayagii hadda aan ka yaaba inay heshiiyaan isku kaceen. Axmedo doorashadiisa ha galo, ninkii doona ha ku soo baxo, Xasan ceelka Allah la gooyo, caawita asaga futay iska ursanay. Axmedo wuu kusoo dhawaaqa doorashadiisii, laakiin ogow Xasan xagee ka qaban doorashada qof iyo cod ah? Caawa Axmedo wuxuu soo qoray inuu samaynayo in doorasho Kismaayo laga qabanayo 24 saac bay ku burburaysaa. Midda Xasan, midda Axmed cirkay maraysaa soo moogid? Anaga taas umaa noogu jirtaa.
Wallahi taasaa dan noogu jirta, taasaa dan noogu jirta. Okay walaal, ku salaam.
Taageerayna markasta soo qaba insha Allah.
Aye, soo dhawow barnaamijka. Sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsi. Ciao ciao.